Warbixin cusub oo ay qoreen Sakarias Besha iyo Salmon Ayele Derso oo ka tirsan Amani Africa ayaa waxa ay sheegtay in dalalka ciidamada ku biiriyay howlgalka Midowga Afrika ee taageerida iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, ay u baahan yihiin inay si gaar ah ugu diyaargaroobaan xaaladda ka dhalan karta dhammaadka howlgalka iyo bixitaanka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Qorayaashu waxa ay sheegeen in khatarta ugu weyn ay tahay dhammaadka howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerida Soomaaliya, UNSOS, bisha Diseembar 2026, kadib markii Mareykanku uu sheegay in uusan taageeri doonin sii socoshada UNSOS markii uu dhammaado wakhtiga loo ogolaaday inuu taageero dhinacyada saadka iyo sidoo kale adeegyada lojistika ee AUSSOM. Arrintan ayaa si weyn looga hadlay shirkii aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay Kampala, Uganda, 29-kii ilaa iyo 31-kii Julaay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda, kuwaasi oo dhammaantood ciidamo ku biiriya howlgalka. Shirku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo hanaan mideysan oo taageero iyo saadka howlgalka ah, kaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u fasaxo inuu shaqeeyo muddo u dhexeysa 18 ilaa iyo 24 bilood. Ujeedku waxa ay tahay in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga. Hase yeeshee, Amani Africa waxa ay sheegtay in qorshahaasi uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama aysan weli caddeen halka laga heli doono dhaqaalaha iyo taageerida saadka ee loo baahan yahay. Arrintan ayaa sii adkeynaysa maadaama Mareykanka uu ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee taageerida uu sheegay in uusan sii wadi doonin taageerida UNSOS dhammaadka sanadkan. Dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo guddi shaqo oo wadajir ah, kaasi oo raadin doono maalgelin joogto ah iyo taageero caalami ah oo ay ku jirto qabashada shir deeq bixiyaasha ah. Qorayaashu waxay ka digeen khatar cusub oo ah in la waayo guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama dadaalo hore oo lagu raadinayay dhaqaalo dheeraad ah aysan soo saarin natiijo ku filan. Tusaale ahaan, kulan dhaqaale oo lagu qabtay New York bishii Sebtembar 2025 ayaa lagu aruuriyey ku dhowaad 44 milyan oo keliya, taasi oo aada uga yar baahida howlgalka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu caqabad ku yahay qorshaha wareejinta mas-uuliyadda amniga oo loo gudbiyo ciidamada Soomaaliyeed marka ay dalka ka baxaan ciidanka AUSSOM. Xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa xumaaday, iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay hakadgeliyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Khilaafaadka ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayaa sidoo kale sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ka hadlayey shirkii Kampala ka hor yimid in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya lagu daro bayaanka shirka, isagoo sheegay in arrimahaasi yihiin kuwo Soomaaliya u gaar ah oo ay Soomaalidu xalinayso. Amani Africa waxa ay ku dooday in meesha laga saaro qodobka siyaasadda Soomaaliya ay wiiqday fursaddii dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM ay uga faa'iideysan lahaayeen arrintaasi sidii ay taageero caalami ah ugu heli lahaayeen howlgalka. Qorayaashu waxa ay ka digeen in qorshaha 18 ilaa iyo 24-ka bilood laga yaabo in uusan hirgelin haddii aan la helin dhaqaale iyo saadka loo baahan yahay. Waxa ay soo jeediyeen in haddii qorshahaasi fashilmo la diyaariyo qorshe kala guura oo gaaban oo u dhexeeyo 6 ilaa iyo 12 bilood, kaasi oo AUSSOM si nidaamsan loogu soo afjari karo, iyada oo la sameynayo hanaan cusub oo ay ku jiraan taageero amni oo laba geesood ah oo Soomaaliya la siiyo. Ugu dambeyntii, warbixintu waxay sheegtay in maadaama shirkii Kampala iyo wadatashyada Midowga Afrika aysan soo saarin qorsho mideysan oo lagu diyaar garoobayo xaaladda kala guurka ah, dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM ayaa hadda qasab ay ku tahay in mid kasta uu sameysto qorsho u gaar ah oo ciidankiisu uga soo saarayo Soomaaliya, si looga fogaado jahwareer ama burbur lama filaan ah oo ku yimaado howlgalka bisha Diseembar 2026. Cabdulqaadir Cusmaan Dhow, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.